Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ee habeennimo. Barnaamijkan inta badan, daawadayaal, waxaan kusoo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda caalamka oo dhan iyo Soomaalida. Akhbaaraadka aan, daawadayaal, barnaamijkan idinkugu haya waxaa qayb ka noqonaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalkii ugu cuslaa ee siyaasadaysan ku qaadaysa maamul goboleedka uu hogaamiyo Siciidani ee Puntland, qorshaha uu Asadiyaano u yimid magaalada Muqdisho, xilka taliyaha booliiska oo macquul ay tahay in laga dhigo si ay dowladda fursad u siiso, sidoo kalena ay ugu dagaal tagto mucaaradka Puntland, xubnaha ugu sarreeya Aranjan ee Muqdisho jooga. Arrintan Axmed Madoobe muxuu go-aankiisu noqon doonaa haddii taliyaha ciidanka laga qaado Sulub Axmed Fiirin oo dhinaca Jubbaland kasoo jeeda? Jarta siyaasadeed iyo isbiimaynta siyaasadeed ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku gelayso dagaalka ay ku bilaabi doonto maamul goboleedka Puntland ayaan, daawadayaal, barnaamijkan idinkugu haynaa. Waxaad ogtihiin wasiirka arrimaha gudaha wuxuu noqday fallaartii ugu horreysay ee maamulka Puntland lagu riday, sidoo kalena xilligaan ah ciriiriga ugu weyn ee ay dareemayaan. Laakiin dhinaca kale qorshe kale ayay dowladdu damacsan tahay. Haddaba daawadayaal, xogtaas ayaan, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, aragtiyadiinu waa inoo muhiim oo commentiga ayaad uga aragti dhiiban kartaan hadba wixii aragtiyadiina ah oo qodobada aan ka hadalna ku saabsan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu haynaa booliiska Soomaaliya oo saacadihii ugu dambeeyey soo xirxiray shakhsiyaad banaanbaxyo ka dhigay magaalada Muqdisho, qaarkoodna ku hanjabay in falal amni darre ay magaalada ka geysanayaan. Iyo sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa sida uu booliiska Soomaaliya u maareeyey arrintan. Qodobadaas iyo wixii kale soo kordha ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Xaalad culus oo kasoo cusboonaatay magaalada Beledweyne, haddaba xaaladaasi maxay tahay? Iyadana barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo wixii kale soo kordha ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Marka hore daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad like inoo saartaan oo aad inoo share garaysaan. Like-tiinu markasta waa inoo dhiirigelin, waxaana mar badan ku celcelinaa inaad muuqaalka like saartaan. Waa ku mahadsantihiin saaxiibayaal. Aragtidaada xilligan barnaamijkana waa kaga hadli doonaa aniga iyo Muuse. Warar soo baxay oo aan shalay baahinay waxay sheegeen in magaalada Muqdisho xubno uu Asadiyaano ugu horreeyay ay yimaadeen, waana mucaaradka ugu weyn ee maamulka Puntland uu xilligan haysto. Dhinaca kale, warar waxaa soo baxaya dowladda in dagaal weji cusub ah ay gelayso oo ay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ka dhigi karto, ma cadda, laakiin ay macquul tahay inay ka dhigto Asadiyaano, taasoo runtii nabar weyn ku ah maamulka Puntland, hogaamiyahooda xifaaltan adagna uu kula dhexeeyey musharaxan markii doorashada Puntland ay dhacday. Haddaba haddii arrintan ay dhacdo, ma ku muuqataa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay isbiimayn siyaasadeed samaynayso dhinaca Puntland iyo dhinaca Jubbaland iyo Axmed Madoobe oo isagana mayal adag? See laga yeeli karaa? Macquulse ma tahay in Axmed Madoobe madaxweyne ku qancay ama Axmed Madoobe ku qancay xilka ra-iisul wasaaraha oo keliya, iyada oo horey maamulkiisa laba mas-uul oo kasoo jeeda ay dabcan ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidanka booliisku ahaayeen? Aragtidaada waa noo muhiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuse, maxaa soo kordhay iyadoo aan ognahay in xubnaha ugu sarreeya ee Aranjan ay Muqdisho yimaadeen, sidoo kale dad isugu jira siyaasiyiin, wasiiro hore, ganacsato Puntland xilal kasoo qabtay ay Muqdisho soo gaareen? Wararka cusub iyo sidoo kale waxyaabaha hadda soo ifbaxaya maxaa ka mid a?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Aad baan ku salaamayaa adiga iyo daawadayaashaada iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Habeen wanaagsan. Intaas kadib, Cabdilaahiyow, sida aad og tahay, Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay waxaa ku sugnaa, sida aad sheegtay, Asadiyaano iyo xubno kale oo mas-uuliyiin iyo sidoo kale isugu jira saraakiil ciidan iyo qaar mucaaradka u badan. Kulamo xasaasiya ayaa Muqdisho ka dhacay. Kulamadaas qaarkood looma kala kicin. Cabdilaahiyow, kulamadan inkastoo ay siyaasadaysnaayeen, haddana waxaa jira qodobo kale oo dhaqameed oo dhinac socday, sida ilawareedyo kala duwan, Cabdilaahiyow, ay noo sheegeen. Laakiin qodobka ugu weynaa, Cabdilaahi, wuxuu yahay in xilligan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si bareera u rabto in buuq siyaasadeed ay ku furto Dani, bacdama uu kaga adkaaday dagaaladii ugu dambeeyey ee isaga iyo dowladda dhex mara. Cabdillahi, waxaa og tahay in caadiyan, ceeb maaha qabiilku, Soomaalidu waxay ku dhisan tahay 4.5. Haddii nin Hawiyaha uu noqdo madaxweyne, sida hadda dhacdaba, waxaa khasab noqonaysa in ra-iisul wasaarahana uu noqdo Daarood. Guddoonka baarlamaankuna waaba iska caddeedba beelaha Digil iyo Mirifle. Marka Cabdilaahi, waxaa la isku hayay.
In qofka Daaroodka ah ee noqonaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka soo jeedo Jubbaland ama Puntland midood, sida hore u dhici jirtay. Siyaasaddu marka waa waxa waaye, siyaasaddu waa dhinacyo badan tahay. Waxaa dhacday in, maxaan ku yidhahdaa, madaxweynaha uu weecdo dhanka Jubbaland ee ra'iisul wasaarihii ay lahaayeen reerkaas ay qaadato Jubbaland oo uu madaxweyne ka yahay nin Daarooda. Tii markii ay dhacday, Cabdilaahi, waxaa xigtay xilka ugu sarreeya ee ay reerkaasu yeelan karaane labaad waa taliyaha booliiska Soomaaliya. Horena waxa uu ahaa sarreeye gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo ka soo jeedo deegaanada Puntland. Dowladdu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aan kale qaadatay, waxaa la siiyey Sulub Axmed Firin oo isaguna nin ka soo jeedo deegaanadaasa oo deegaanada Jubbaland ka soo jeeda. Dabcan dagaalka horta halkaasuu ka qarxay si caadiya marka aan ugu bidhaaminay inta aan fahamsanayn. Dagaalkaasi dowladdu guulu ugu soo idlaaday, laakiin soo laabashadii Dani ah waxay noqotay wax kale oo aad u khatar badan, bacdamaa ninkan uu yahay mas'uul canshuurtiisa iyo deegaanadiisa ku filan yihiin, maxaa la dhihi jiray, dad isagu taageero ugu haysto Imaaraadka iyo sidoo kale dowlado kale uu garab ka helayo, teeram adigkaaga ka badan uu haysto, 4 sano haysto. Marka dowladdu intanba waxaa la dhihi karaa waddadii ay u mari lahayd ayay la'ayd. Waxaa la isku dayay dhaqan isimada dhaqanka ee Puntland. Waxaad ogtahay kuwa koonfurta inay ka ad adag yihiin. Haddii madaxweynahooda xitaa uu qaldamo, iyagaa yidhahda jooga. Isima aan dhaqaale qaadan oo sida koonfurta oo kale ahayn oo adag waaye. Isimadii xataa waxba waa ka qaban waayeen dagaalka. Marka ugu dambeyn dowladdu hadda waxaa leeyahay ismiidaamin siyaasadeed ayay gelaysaa, Cabdilaahiyow. Ninka la yidhaahdo Asad oo aad og tahay isaga iyo Dani loolankii doorashada ku dhex maray iyo Boosaaso iyo Garowaba dagaaladii ka dhacay aad ogeyd, ayaa hadda laga dhigayaa taliyaha booliiska Soomaaliya. Ogowse ninkaas sida wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh oo Puntland ka soo jeedo oo looga hanjabayo ma imaan karti Puntland maaha. Boosaaso barobara u xiran, Garowe taageerayaal badan uu ku leeyahay, askar iyo gaadiid dagaalo haystaa, deegaanada Puntland sinaba uguma diidi karti. Marka dowladdu hadday noqoto dagaal foolka foola, mid dhaqaale iyo nooc walba ayay Puntland la gelaysaa la dhihi karaa. Warkaanuna waxa waaye 75% xaqiiquu u badan yahay, cause of sidaa ogtahay hadda ninka la yidhaha Asad Muqdisho ku sugan yahay, wada hadallaa socda. Xilliga kan waxa kusoo aadiyey laftirkeeda ayaa su'aalo u baahan, iyadoo shirkii madasha wadatashiga ay diido Puntland, kadibna shir ay qabsadeen, dhaleecaynta afka ahna dee Puntland mar walba weeraray ku ahayd dowladdu. Marka Cabdilaahi, hadda waxay maraysaa meeshii ugu adkayd, wixiise la kala helay leeyihiin labadan dhinac.
Runtii hardan adag ayay dowladda geli doontaa, taasoo la ogaan doono meesha ay arrintani ku dambayso. Laakiin maxay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dooran kartaa la isdhihi karaa? Sadiano muxuu muhiimad gooniya ugu yahay in dowladdu u adeegsato sidii ay Puntland xifaaltanka ay kula jirto ay meel uga soo gabagabayn lahayd? Asadiano waa qof nuucee? Culays intee leeg ayuuse ku noqon karaa maamulka Madaxweyne Siciid Deni haddii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya loo magacaabo?
Cabdillahi, waa mahadsan tahay. Culays siyaasadeed oo aad u weyn waaye runtii. Asadna wuxuu ka mid yahay dadka sida aadka ula dartamay Dani, taageerayaal badanna ku leh, gaar ahaan gobolka Bari. Ninkan Bari awood badanuu ku leeyahay, dad isagu taageero oo badanaa jooga. Markii laga tago Dani, dowladda Puntland ninka ugu miisaanka culus ee labaad dhinaca mucaaradka markii la yidhaahdo waaye. Madaxweyne horaa jira iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale, laakiin xubnaha dhalinyarada ah hadda Dani loolanka uu ka wajahayay ninkaana ugu culus, Cabdillahi. Marka dowladdu saddex ilaa laba waxyaabood ayay ka dhex aragtaa in ninkan laga dhigo taliyaha booliska Soomaaliya. Waa mare, Cabdilaahiyow, dadkii dowladda ka soo horjeeday ee reer Puntland ee lahaa ra'iisul wasaarihii baa laydinka qaaday oo Jubbaland la siiyey, sidoo kale waxaa laydinka qaaday taliyihii booliiska oo aad lahaydeen, maxaa dowladdu idin dhexeeya? Dadka fakarkaas aaminsanaa waxaa la aaminsiinayaa in taliyaha booliisku maanta ay iyagu yihiin, ra'iisul wasaarahana la bedeli karo isaguna si lamida oo iyagu wax loo soo celin karo uu yahay. Marka waxaa lagu qancinayaa ugu yaraan in dadkaas ay qaataan go'aana dowladdii xilalka waa ka helaysaane, bal dagaalka aad kula jirtaan joojiye. Marka kala jebin siyaasadeed waaye. Ma hadda reer Puntland oo dhan dowladda mucaaraday ku yihiin, maxaa yeelay waxaa u muuqda labada kursi ee ugu sarreeyey ee federaalka ku lahaayeen. Haddii labadoodii mid ka mid a la siiyo, halkaas waxaa ku imaanaya kala jab. Ninkan taageerayaashiisu way qancayaan. Marka Cabdilaahi, dowladdu dana badan ay ka leedahay, waana dagaal siyaasadeed oo adag runtii, waana lagu kala warqaadi doonaa sida ay wax ku dambeeyaanna kama hor dhacayna, Cabdilaahiyow.
Aadaa umahadsan tahay. Runtii waa xifaaltan adag haddii sidaan ay dhacdo, sida marar badan barnaamijyadeena aan hore ugu sheegnayna, saadaalina siyaasadeed oo aan samaynay sidii ayay u dhacday, maadaama aan xog ogaal ahayn, wax badanna aan ka ognahay sida ay wax u socdaan. Dhinaca Axmed Madoobe oo kale, maxaa laga filan karaa isaga dhinaciisa?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Axmedoobe waxay u badan tahay in la qancin doono. Dowladdu ma rabto dagaalka haddii dhan ee ka hadda waxaa heshiis la ah, sida aad og tahay, Axmedoobe. Ma doonayaan Axmed Madoobe in uu caroodo, sida Dani oo kalena laf dhuungasha uu ku noqdo, sababtoo ah labada maamul keliya ee Hawiyaha ka madax bannaan markii laga reebo Koonfur Galbeed, haddii dowladdu ay ka baxaan, siyaasaddu wax dhadhana ma yeelanayso. Marka dowladdu horta waxay ku dadaalaysaa sidii ay ku haysan lahayd Axmedoobe. Dee wadahadalladii dhacaa og tahay, Axmedoobena kulamo siyaasadeed oo muhiima ayuu la yeeshay madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Maxamuud. Tan iyo shirkii golaha wadatashiga, kulamo gooni gooniya oo aan loo kala kicin ayay lahaayeen. Marka waxay u badan tahay in la qancinayo. Xitaa waxaa kulan yeeshay, Cabdilaahi, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, Axmed Madoobe iyo xubno kale oo siyaasiyiin oo ka agdhow saddexda dhinac. Marka kulamo saddex geesood ah oo ballaarana Muqdisho ka dhacay. Axmed Madoobe waa la qancinaya totally-ba. Dowladdu dagaal in ay kale dagaal kale oo kan Dani ka madax bannaan inay gasho diyaar uma aha. Haddii marka laga maarsan waayo oo ay dhici weyso, dowladdu waxay soo xarigelinaysaa Puntland awoodda siyaasadeed iyo mid dhaqa. Tusaale, badi bulshada Soomaaliyeed 60% wax ka badan Axmedoobe waxay ka aaminsan yihiin nidaam kalitalisnimo. Tan iyo 2009 hal magaalo Kismaayo haystaa, Afmadow iyo maxaa la dhihi jiray iyo Luuq iyo deegaanadan Jubbooyinka oo Bu'aale iyo Jiri dhulkaas ay ka mid tahay, waa Jubbaland magacay ka yihiin mooye kama taliso. 20 kilomitr goob weyn oo magaalada duleedkeeda ah ayay joogaan nimanka Al-Shabaab. Marka dadku waxay ka aaminsan yihiin nin kale talisa. Dowladdu haddii Axmed Madoobe la dagaasho iyo haddii Dani ay dagaal kula jirto, waa laba wado oo kala duwan. Marka dadkaa wax kale ka aaminayaan. Marka dowladdu wax dagaala ma rabto, laakiin haddii heshiiska Puntland ay helayso, waxay doorbidaysaa kan maxaa la dhihi jiray Axmedoobe. Laakiin labada dhinac in laisku haysta ayay ku dadaalaysaa Villa Soomaaliya, Cabdilaahi.
Aada u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena wararka ee habeennimo. Haddii aad dib nagala soo qabsatay, waxaan kaa codsanaynaa, saaxiib, inaad muuqaalka aad daawanayso like inoo saarto, sidoo kalena channelkeena YouTube oo ku dhow 200,000 oo subscribe inaad subscribe dhahdo, sidoo kalena aad u furato gambaleelka. Qodobo kale oo xasaasi ah ayaa, daawadayaal, inoo soo socda, balse qadar yar oo adeega bulshada ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, waan ku soo dhawaynayaa, waxaana kuu rajeynaya inaad waqti geliso ood warbixintayda dhegaysato haddii Alla idmo. Haddaba ma raadinaysa inaad aaladda internetka dhaqaale iyo income aad ka samayso? Ma raadinaysay adigoo gurigaaga joogo, ilmahaaga iyo faamilkaaga ku dhex jira inaad dhaqaale iyo income samayso? Ma raadinaysay shaqo aad shaqaalanimada kaga baxdo, inaad shaqaalanimada kaga baxdo, business adi aad leedahay ma raadinaysay, taasoo kuu fududaynaysa inaad xorriyad waqti iyo xorriyad dhaqaale intaba hesho? Haddaba aniga manager Sacdiye Xirsiya, haddaad nagu soo biirto ood naga mid noqoto oo dadka ila shaqeeya aad ka mid noqoto, reality si dhammaystiran ayaad u bedeli doontaa noloshaada, sida aniga Sacdiye manager Sacdiye Xirsiya u bedelay noloshayda. Muddo 4 sano iyo bar ayaan ka shaqaynayaa. 33 waddan ayuu businesskayga sii marayaa. Waxaan rajeynayaa inuu 170 waddan in ka badan uu gaaro. Haddaba nagu soo biir, ka maaran shaqaalanimo, ka maaran inaad bannaan ka soo shaqayso, ka maaran inaad qof bini aadana u shaqayso. Waxaan kaa caawini doonaa si dhammaystiran inaan kuu bari doono businesska aan ka shaqeeyo. Waxaan kaloo kaa caawini doonaa aaladda internetka inaan kaa caawiyo si aad lacag uga samayso, xataa YouTube haddii aad u baahan tahay.
Dabcan xitaa YouTube-ka ayay kaa caawinaysaa manager Sacdiye Xirsi. Sida aan horay barnaamijyadeena ugu baahinayna, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka faa'iidaystay. Haddaba haddii aad weli danaynayso inaad ka faa'iidaysato, lambarkeeda waxaan soo dhigi doonaa dhinaca commentiga, ayaan pin ka saari doonaa. Linkigaas ku dhufo, WhatsAppka ayaadna toos ugala xiriiri kartaa manager Sacdiye Xirsi. Qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii wararka qaybihiisii dambe. Muuse, waxaan ogeyn dhowaan banaanbaxyaal aad u badan inay banaanbaxeen oo ay ku banaanbaxeen magaca degmada Daarusalaam oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saxiixiisa kusoo baxday inay tahay degmo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir.
Dood waxaa timid ah in degmadii Daarusalaam aan la dhihin oo Rati Weyne la yidhaahdo. Sidii ay doodda u socotay, dad badan oo banaanbaxayaal ah ayaa soo baxay, iyaga oo weliba burburiyey qaybo badan oo muhiim ahaa oo degmada ka tirsanaa, gaar ahaan boorkii weynaa ee Daarusalaam ay lahayd oo la burburiyey gebi ahaanba. Arrintaas waxay dhalisay in booliiska Soomaaliya ay baaris sameeyaan, sidoo kalena ay shakhsiyaad soo qabtaan. Arrintan ay booliisku sameeyeen iyo in weli dadkii reer Daarusalaam ay doodooda taagan tahay, maxay ka dhigan tahay?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Waxa waaye faham badanaa naga maqan, wax badan aanan haysan, laakiin booliisku Muqdisho waxay ka dhigan sida Hargeysa oo kale. Muqdisho waxaa lagu ogaa magaalo dadku iska caadi yihiin, noloshu caadi tahay, qofkii isagoo dhaliilaya dowladdii uu ku dhex noolaan karo, magaalo xorriyatul qowlkeegu uu iska roonaa, inkastoo dadka ugu badan la xiro ama dhibaatada wajaho ay wariyaasha yihiin, laakiin shacabka si caadiya haddii nin shacaba uu bost iska soo qoro, wax saameyna dowladdu kuma lahayn, dhibaatana kuma qabin. Waddamada qaar ee adduunyadanba laga ogolaynba intaas yartaa xitaa. Marka hadda laakiin dowladdu xalay ugu dambeysay 15 qof ay xirtay, ka hor dhowr iyo 20 qof aa xireed, maanta ugu dambeysay Suldaan Gargaduuda la xiray oo loo xiray sabab fikirkiisa la xiriira. Marka Cabdillaahi, dadka la xiray dhalinyaro, haween iyo nooc walba isugu jiraan, dad tirabeelaa la xiray. Marka waxaad moodaa inaan Hargeysa isaga bareejeynayno dhankaas oo liintii aan cabsinayno dadkii, maxaanku idhaha, dowladda ka aragti doonaada. Tan ah Daarusalaamna, dee Daarusalaam waa degmo, waa u qalantaa, wayna buuxisay. Laakiin hadda dadka Rati Weyne leh, dee Rati Weyne horta waa deegaan isaguna, laakiin haddii degmo uu noqonayo cid kor istaagaysa ma jirto, dhismo iyo dhaqaalaa ka xiga. Cabdullaahi, tan kale waxaa og tahay magaaladan aan idhaahda ee deegaankan hadda degmada noqday ee Daarusalaam, waxaa xasuustaa 2015kii isaga oo la kala siisanayo 400-400 oo dollar. Waana dadku markaasu ma fahamsanayn muhiimadda meeshan ay yeelan doonto iyo waxa ay noqon doonto. 16kii markii laamiga la saarayay kun kun dollar oo joogay boosaska birimada ah. Ugu dambeyn halka aad aragto gaaray oo boosas Xamar ku yaalloba qaarkood qaali ka yahay hadda oo ka qiimo badan yahay. Marka dadkii maalgashaday ee dhaqaalahaas ku aaminay iyada oo goofa, dadkaasa ani ahaan sida aan isleeyahay xaq u leh inay guddoon ka noqdaan. Waxa laysku haysto un waa xil guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiye waaxeedyada, waa intaas waxa laysku haysto. Intaasuna dee ninkii ayadoo meeshan aysan waxba dhaqaala oolin dhaqaalahaas geliyey, dakhligaas ku beeray, magacan u yeelay ayaa u xaq leh. Marka Rati Weyne iyaduna sidaasaa laga dhigan qabaa. Rati Weyne Daarusalaam xoogaa ka durugsan tahay inta hadda aan fahamsanahay. Marka degmo kale way noqon kartaa, xaqiiq hadalkaygu kafta maaha, sida Daarusalaam iyo ka qurxan way noqon kartaa haddii dadka iyagu leh ay sidaas ka dhigtaan waaye. Laakiin marka si guud Muqdisho waa isbedeshay. Cabdilaahiyow, iska warhay qoraaladaada Facebooka isku badnaaw, sidii hore lama. Markaan booliisku shaqada weliba shaatigii aan wax ku sheegtaa lagugu soo qabanaya, isla shaatigii Kuwaad ayaa lagu soo xiraya.
Intaadan iska bedelin.
Marka shaqaa socota.
Aadaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeennii wararka ee habeenimo ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gebagabeeyo. Barnaamijka intuu socday, daawadayaal, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdilaahi Daacada. Qodobo dhowr ah ayaan daawadayaal idinkula wadaagnay inta uu barnaamijkeenu socday. Haddaba qodobadii aan barnaamijka idinkula wadaagnay dhammaantood waad ka aragti dhiiban kartaan. Waxaan rabaa inaan muuqaalka kusoo gabagabeeyo muuqaalkii aan idinku kala jaray ee xayeysiiska oo dad badan ay rabaan inay wax badan ka ogaadaan. Daawasho wacan ayaan idin leeyahay, isaga ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynayna, saaxiibayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, waan ku soo dhawaynayaa, waxaana kuu rajeynaya inaad waqti geliso ood warbixintayda dhegaysato haddii Alla idmo. Haddaba ma raadinaysa inaad aaladda internetka dhaqaale iyo income aad ka samayso? Ma raadinaysay adigoo gurigaaga joogo, ilmahaaga iyo faamilkaaga ku dhex jira inaad dhaqaale iyo income samayso? Ma raadinaysay shaqo aad shaqaalanimada kaga baxdo, inaad shaqaalanimada kaga baxdo, business adi aad leedahay ma raadinaysay, taasoo kuu fududaynaysa inaad xorriyad waqti iyo xorriyad dhaqaale intaba hesho? Haddaba aniga manager Sacdiye Xirsiya, haddaad nagu soo biirto ood naga mid noqoto oo dadka ila shaqeeya aad ka mid noqoto, reality si dhammaystiran ayaad u bedeli doontaa noloshaada, sida aniga Sacdiye manager Sacdiye Xirsiya u bedelay noloshayda. Muddo 4 sano iyo bar ayaan ka shaqaynayaa. 30 iyo Saddex wadan ayuu businesskayga sii marayaa. Waxaan rajeynayaa inuu 170 wadan in ka badan uu gaaro. Haddaba nagu soo biir, ka maaran shaqaalanimo, ka maaran inaad bannaan ka soo shaqayso, ka maaran inaad qof bini aadana u shaqayso. Waxaan kaa caawini doonaa si dhammaystiran inaan kuu bari doono businesska aan ka shaqeeyo. Waxaan kaloo kaa caawini doonaa aaladda internetka inaan kaa caawiyo si aad lacag uga samayso. Xataa YouTube haddii aad u baahan tahay inaan kaa caawino inaan YouTube-ka lagu furo, fiidiyoyada sidaa u jaran lahayd iyo fiidiyoyada sidaa u sameyn lagaa caawiyo, in lagaa sii caawiyo in laguu daawado fiidiyoyada aad soo geliso iyo in maasha Allah laguu booqdo channelkaaga. Haddaba waxyaabo badan ayaad naga heli doontaa adigoo gurigaaga joogo haddaad nagu soo biirto oo maasha Allah tabaarakallah nala shaqaysato. Sharuudaha uu kambanigeenna uu leeyahay ma aha sharuudo adag marka loo fiiriyo qofka hiigsiga iyo horumarka uu sameynayo. Sharuudahaasoo ka mida inuu packageka ugu horeeya gato. Haddii aad Maraykan joogto, $330 aad ku gadan kartaa. Haddii aad waddanka joogtana, $410. Meelaha kale way kala duwan yihiin. Iyo in aad guruubyada darajooyinka lagu bedelo oo iskaashi group aad ka mid noqoto. Haddii marka inaad hal saac aad maalintii geliso oo waqti ah, taasoo lagaaga caawini doono, adna aad ku caawini doonto walaalo Soomaaliyeed oo isku tagoy oo maasha Allah iskaashaday, kaasoo ay ka wada shaqaynayaan in YouTube-ka aad lacag ka samayso, iyaguna ay lacag ka sameeyaan, oo qofo qofka kale usoo daawado, qofo qofka kale uu usoo booqdo channelkiisa. Haddaba waxaan kaloo si dhammaystiran kaaga caawini doonaa inaad businesskan fahanto aan anigu maasha Allah Sacdiye Xirsi aan wadno, in maasha Allah tabaarakallah aad meelo badan gaarsiin doonto businesskaaga. Gooshayna iyo hadafka aan leenahayna waxay tahay in muddo 3 bilood ka yar aad maasha Allah income iyo dhaqaale aad u badan aad ku samayn doonto. Noqo dadka nagu soo biiray. Go'aan guuli kama horeyso. Qofba qofka uu ka soo hormaro wuu ka darajo fiican yahay, oo ah maanta qofka nagu soo biiro, berri qofka nagu soo biiro wuxuu kasii dambeyn doonaa qofkii maanta nagu soo biiro. Waxaan dadka la dhisnaa team, waxaan dadka ka caawinaa siday darajada u bedeli lahaayeen, waxaan dadka ka caawinaa siday YouTube-ka lacag uga samayn lahaayeen, waxaan dadka ka caawinaa inaan waxbarasho aad u tayo sarreyso oo digital marketingka aan barno. Hadal haan ma buuxshee, isku taxaluuji inaad go'aan qaadato, nagu soo biirto. Go'aan guuli kama horeyso. Aniga Sacdiye Xirsina si dhammaystiran ayaan kuu caawini doonaa adigoo gurigaaga joogana intaas oo kun oo dollar inaad samayso ayaan insha Allahu tacaala kugula dadaali doonaa. Adiguna insha Allah dhinacaagaa ka dadaali doontaa. Iskaashata ma kuftee, nagu soo biir. Welcome Forever Family.